Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu uu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey sidan hoos ku socota: in laga bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Yunis Axmed Yunis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. 12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 14, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 21, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24, Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle.
Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarada, Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25, Mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. 26, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. 27, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 28, Mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen wasiiradii, waa 28. Nambarka 29 waa wasiiru dowlayaasha. Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. 30, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 31, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 32, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Saddexdaas waa wasiiru dowlayaal. Nambarka 32aad bay wasiir ku-xigeenadu ka bilaabmayaan. Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiir ku-xigeenadii baan imika gallay. Nambarka 33aad, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 34, Mudane Muuse Askar Guuleed Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. 35, Marwe Samsom Maxamed Saalax Yacniile, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 36, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. 37, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. 38, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha. 39, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. 40, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 41, Mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini-aadanimada. 42, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. 43, Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 44, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 45, Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. 46, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. 47, Mudane Maxamed Muuse Bucul Bookh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. 48, Mudane Maxamed Cabdulmaalik Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Intaas ayay mataqaana wasiiradii, wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenkuba intaasay ku egyihiin. Waxaan jeclahay wasiirada ka tirsan xukuumaddii xilka tirisay, anagoo ku hadlay afka madaxweynaha ahna afhayeenkii madaxweynaha, waxaan la farayaa wasiiradii hore inay ku diyaariyaan xil wareejinta muddo 3 cishaa, ay ku wareejiyaan xilka ay qaranka u hayaan, kuna wareejiyaan ciddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.